Marka boyfriend iyo girlfriend ma mustaqbal ay kuu noqonayaan? Horta ogow gabaray, nin kasta oo ku dhaho waa ku jeclahay, inaan mustaqbal kula wadaagaan rabaa, meelaan kula degaan rabaa, inaan qalbiga kasii jirin. Sababtoo ah hadduu ku jecel yahay, wax walba awoodo intuu kuu suubiyo, guri kula degi lahaa, ku guursan lahaa, soo ma ogid? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamo. Anigoo ah walaalkiin Sanka, halkaa iga daawanaysaan waa Banaadir Vision. Kusoo dhawaada gacan furan. Haddaa hore noola sii joogtay, subscribe-ka iyo like iyo share-ka nagu caawi. Haddaa nagu cusub tahay, sidoo kale adigana subscribe-ka iyo like iyo share-ka ka codsanaynaa. Marka maanta maana soo fadhiisan inaan barnaamij gooni ah ka hadlo, inaan wax gooni ah ka hadlo maana soo fadhiisan, laakiin waxaan ka hadli rabaa in shalay daraada waxaan suubinaya research yar oo Soomaaliyan dhex marayay, inkastoo badankooda iga diideen in kaamirooyin waxaan ka duubo, aaday iga diideen. Marka su-aalaha ugu badan aan weydiinaya waxay ahaayeen: maxaa sababa furiinka badan? Guurka muxuu u yaraaday? Dad badanna way ka jawaabeen, dad badanna way ka gaabsadeen. Inta ka jawaabtay marka, haddii anigana fikirkayga ku darsado, inta ka jawaabtana aan idiin sheego. Horta Soomaalida waxaa raggiina magac gooniya baxsadeen oo loo bixiyey, dumarkii u bixiyey, dumarkiina magacyo gooniya loogu wacaa oo loo bixiyey. Horta Faaraxyaal iyo Xaliimayaal loo kala bixiyey. I don't know meeshay ka imaadeen Faaraxyaashan iyo Xaliimayaashan, meeshay ka imaadeen ma garanayo, laakiinse dadka naageena waxay ugu wacayaan raggii Faaraxaasito waa dambeeya camal, Faaraxaas ma horeeyo, kana wuxuu leeyahay Xaliimadaas dee balbalaarka waa camal. Midda muhiimadda meesha taallaa waxay tahay marka, maxay tahay, muxuu guurkii u yaraaday? Dhan kale marka laga fiiriyana, muxuu furiinka u batay? Midda ugu weyn, sababaha ugu weyn waxaa kamid ah horta oo guurka u yaraaday, Xaliimo kasta waxay leedahay Farax daalan see yeelaa, aanan shaqaysanin, guriga hooyadiis fadhiyo weli. Ma xuma qofka micnaha in la dhaho ma shaqeeyo oo la dhiirigeliyo, la dhaho dee walaalow, shaqo waa buuxdaa, opportunity fara badanaa jiro, shaqee, waxtar suubi, horumar, horkac, jiif ka kac, mustaqbal iyo guur iyo family ku sugaya, soo maaha? Inaad nolol subsatid adiga rabtaa laftigaaga. Mid waa taas oo waxaa yaraaday is-aaminitaankii iyo ninkii inuu noloshiisa ku kalsoonaado oo maanta uu suubiyo waxyaaba badan uuna hore u suubini jirin, bulshada uu kaga hormaro. Markaa dhahdid shaqa la-aanta laskuma naco, dee markii la guursado, qofka markuu guursado ee nolosha u kala baxaysa, xil badanaa koraayo, qofaa guriga fadhiyo, dhaqdhaqaaq inuu suubiyo mid lama huraan ah. Midaas mar walba looga baahan yahay dhaqdhaqaaq inuu suubiyo, dulqaad badan oo looga baahan yahay qofka. Micnaha gabadhan waa iska waleeci kartaa, waa xaaladooda iska badan yihiin dumarka. Marka adiga ninka ragga ahaa haddii lagaaga baahan yahay inaad dulqaad iyo dhowr adeeg iyo waxaa suubisid, dulqaadkin uu kugu yaraado, maxaa suubinaya? Optionka koowaad aad suubini kartid waxay tahay in shaqadaada mashquul ku noqotid, adigoo daalan guriga imaatid, gabadha u sheekaysid, xaalad kasta ay ku jirto, xanaaq kasta uu jiro, inaad gabadha u sheekaysid, wareysatid, kursiga la fariisto, sida ilmaha aad la sheekaysatid, aad la ciyaartid, inaad la sheekaysid aa loo baahan yahay laftigeeda, soo ma? Maaha kaligeed inaan sanka taagno aan dhahno ma jirto, see ula hadlayaa. Mid saddexaadaa jirto. Marka dumarka aan ducoodeen, raggina aan ducoodeen, waxaan u noqonay marka dhulka hooyo Soomaaliya. Waxaan fiiriyey marka anigoo ku noolaan jiray Soomaaliya, waa joogi jiray intaana kula soo ekaaday, wax yaraan kasoo maqanahay. Gabar ma jirto gurigooda ku gaarayso 20 sano waa in la guursaday oo guri ay degan tahay, caruur ay haysato, hooyo mas-uul ay tahay. Haddana iyadoo taas ay jirto, haddana waxaa jirto gabadhii la guursaday iyadoo 20kii aana gaarin, 14, 15 lagu guursaday, haddana laba nin ama saddex nin oo soo furtayba isfahan la-aan. Markaa weydiisid, walaalay, si wax u dhaceen, maxaa dhacay, maxaa ninkaaga ilmaha u haysan weysay? Ilmanimaana qaaday, asagana waa yaraa, iyadana waa yartahay, qabshax canjeerada hooyo isla cunaya, waa la isfeeray, waa la kala tegay.
Halkaan marka la imaado in canjeerada la wada cuno maxaa loo diiday marka? Soomaaliya waa lagu ogolaa in canjeerada la wada cuno, guri la wada deganaado, ilmo la wada dhalo, horumar la suubiyo. Laakiin markii qurbaha la imaaday, khaasatan aniga Nairobi aan joogaa, Nairobi marka la imaaday, dumarkii waxay u bateen inayna guursanin, raggina inayna guursanin laftigoodaba. Ninkii wuxuu ku leeyahay aniga buufis igu jiro, maskaxdeyda buufis badanaa ku jiro, waxaa laga yaabaa inaan tagaba rabaaba. Aad tagtid, qofkii waa baxay, intuu ka baxay stage labaad wuxuu tagay Europe ama Maraykan uu tagay. Wuxuu ku leeyahay inaan lacag sameeyaan rabaa, markaan taajir noqdo, lacag suubiyo, aan guur usoo noqonayaa. Gabadha intay ka tagtay Europe ama Maraykan ay tagtay, Snapchat isticmaasha hadda Europe joogto ama maxaa lahaa TikTok ama Snapchat isticmaasha, lama shaqeeyo, ceeraa la qaadanaya, guriga la iska fadhiyaa, maantana TikTok iyo Snapchat la iska duubaya. Guurkiiba waa la ilaaway. Waxa ilaawsiiyana waa number one in saaxiib la subsado, boyfriend iyo girlfriend, nolosha meeshaas ku ekaataba. Marka boyfriend iyo girlfriend ma mustaqbal ay kuu noqonayaan? Horta ogow gabaray, nin kasta oo ku dhaho waa ku jeclahay, inaan mustaqbal kula wadaagaan rabaa, meelaan kula degaan rabaa, inaynan qalbiga kasii jirin. Sababtoo ah hadduu ku jecel yahay, wax walba awoodo intuu ku suubiyo, guri kula degi lahaa, ku guursan lahaa, soo ma ogid? Maxaa been lasugu sheegayaa marka? Runta waxay tahay gabadhan ma rabtid, adigana gabadha ninkan ma rabtid, adigana ninkaa rabtid raadso. Waa raadsan intaad dhis markaa 30 iyo xoogaa markaa gaartid, waxaa laga rabaa inaad soo noqotid, Afrika usoo noqotid, aad dhahdid haddaan rabaa inaan guursado. Waxay gaaraysaa heer micnaha kan uu kan kugu fiiriyo u dhaho habaruu guursaday. Adigoo yar mustaqbalkaagii ma ka fikirtid? Inta leedahay meeqa dumara aragnay Nairobi jooga iyo qurbo jooga ee meel kasta jooga, markaa weydiisid maxaa guurka isugu fiirin leedahay, weli waa yarahay ku leedahay, enjoyment yaa rabaa inaan suubiyo, nolosha xoogaa iska baashaalayano. Ilaa intuu kula gaaraya baashaalkaas? Nolosha waa wax yar, beri inaad gaaraysid ma ogid, soo ma? Maanta aad taagan tahay, maanta hubtaa inaad joogto, maanta la rabaa wax walba inaad qabatid. Wixii beri aad qaban lahayd maanta qabo. Nolosha simple ay noqonaysaa markaas, wax kugu adkaanaya malaha, wax ku dhibayana malaha. Taa waxay tahay dumarkeeni markaa annaga guursan waynay ee aan meel la degi waynay, aan arki waynay wanaagooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda, markaan arki waynay ee aan badan Soomaalida ay ku mashquuleen, mid qaad ku mashquulo, mid tahriib ku dhintay, waa la kala tegay. Kii Yurub tegayna wuxuu noqday drugs inuu isticmaalo, 2% ama saddexaa ka badbaaday. Saddexdii badbaaday laguma harin meeshooda, family daba taagan. Eedaa xanuunsatay, 200 soo dir, adeeraa xanuunsaday, saanaa la noqday. Akoontiga wuxuu gashan lahaa, uu ku fikiri lahaa inuu guursado, Afrika kaga baxda lacagtii. Talada ugu fiican oo qofka biniaadanka aan siini karo maanta waxay tahay marka aan soo noqono. Horta dumarkeeni inta anaga ka mashquulsaneen ajnabi wada guursaday, soo ma ogidin? Meeqaad maanta ajnabi niman ilmo dhalayso? Meeqaa diinta ka baxday, gaalooday? Meeqa iyadoo cararayso oo Afrika iyo dhib iyo dil iyo silac, ilmo inta laga dhala aan lagu daryeelayn, intay ka carareen Yurub, intay u cararaayeen, meeqaa badda raacday, badda ku dhimatay? Waa in badan, xisaab male, xisaabtu way dhaaftay. Dib aan u xisaabtano, maskaxda aan dejino. Waxaan waa 2 maalmood. Gabadha walaasha aday kaaga baahan tahay heel, aniga iga baahan tahay, kan kale Yurubka jooga ama Maraykanka jooga kaga baahan tahay. Gabadha walaasha haddaa wax u qaban waysa, cid wax u qabanaysid ma laha. Gabdhaha yaanan fasixin oo ajnabi iyo Jamaican yaanan siinin, aan usoo noqono, ogaano waxtarkooda iyo qof isku dhiigatiina wax ku damqani karo, soo ma ogid? Aan isku damqano, aan isu naxariisano. Dee intaas inka badan waxaan sheegi kara malaha. Halihii yaraa ee aan maanta iyo shalay aan arkay, aan bulshada soo weydiiyey, inkastoo iga diideen inaan duubo, anigoo macnaha aan rabo inaan ka wareysto, aan duubo oo aan muuqaal ahaan idiin horkeeno, way iga diideen. Qof walba maanta ma ogola in social media lasoo dhex dhiga, ma ogola.
Marka anigaa soo qaaday maskaxdeyda yarta ah, halihii aan soo qaaday, halihii aniga aan isku darsaday, aan soo dhigay. Marka waxaa idinka rajeynayaa hadalkayga wixii qaldan laga cafiyo, wixii saxan hadee commentiga hoosa noogu soo qortaan wixii idinka idinla tahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.